Aan videoga aa share garaysid, qof aa share garaysid inuu kaa kormaraayo ma ahan. Saas ma ahan, inuu kaa kormaraayo ma ahan. Qofkaan calaf uu leeyahay, calaf uu leeyahay uu helaa, adigana calafka hore aa useesh, wixii kaloo kuu dhimana waa helaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan meel walbo adduunka aa ka joogtiin waa idin salaama. Walaaleyga khaaliga, meel walbo adduunka aa ka joogtiin waa idin salaama. Kusoo dhowo haddii ay channelkayga ku cusub tahay. Haddii aad hore u joogtin, waxaan ku leeyahay insha Allah hadduu Ilaahay idmo share garee. Asxaabay, kolay galabtan, caawa, maqribkan, subaxdan, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu idmo, waxaan rabaa inaan program yar aan ka hadlo, programkaasoo ku saabsan youtuberada. Youtuberadana koley saa ogtihiinbo, waxaa waaye waxaan rabaa inaan fariin u diro. Fariintaasaan u diraayana waxaa waaye fariin khaas ah waaye oo youtuberada dhan oo hadduu Ilaahay isku run yahay aan u transfer gareynaya insha Allah. Wax badanaa laga hadlaa oo youtuberada ku saabsan Soomaaliyeed, meel walbo ay joogaan, kuwa Malaysia, adduunka meel walbo ay ka joogaan. Maxaa u kala qaadaa? Ma kala qaadayay, adduunka meel walbo ay ka joogaan youtuberadan Soomaaliyeed. Waxa waaye waxaa jiro waxyaabo la dhahayo horumar, waxyaabo horumar la dhahayaa jiro. Horumarka marka waxaa waaye dhowr nooc uu ku imaadaa. Dhowrka nooc uu ku imaadaan rabaa inaan meeshaan ka sheego hadduu Ilaahay idmo. Number one, horumar koowaad, maxaa la jira youtuberadana Soomaaliya ay sameeyaan ah waxay tahay qofka qofka walaalkiisa ma caabiyo. Qofka qofka walaalkiisa ma caabiyo. Micnaha wuxuu isbadaa aniga meeshaan waa imaaday, meesha hadda aniga aan taaganahay ama caanka aan ahay, aan ku ahay, ani waa imaaday. YouTube walbo isla markaas Soomaaliya ku nool oo meel walba adduunka ka joogo, Soomaaliya oo meel walba adduunka ka joogo, wuxuu dhahaa marka macnaha aniga horumarkan waa gaaray, macnaha horumarkan aniga waa gaaray. Tusaale markii saas aan dhahoy, waxaan ka wadaa markii aa weydiisid qof youtuber ah, "Warniyow, ani shout out ii sameey, youtuber hadda soo baxooyaan ahay, hadduu Ilaahay uu ku rooyay, marka waxaan rabaa sida adi lagu yaqaano camal in lee bartaan rabaa, bal shout out ii sameey," aan dhahday. Macnaha kuwa qaar way kula soo hadlayaan, kuwa qaarna waxay soo sameynayaan video oo turjumaya hadalka adiga aad dhahday. Tusaale, cid idin og male, maxaa la dhihi jiray, lambarkiisa heshay WhatsApp ama xiriirkiisa heshay, waxaa ku dhahday, "Walaalkee maa tahay? Waxaan rabaa shout out inaa ii samaysid." Dadka qaar waa respond gareynayaan, way sameynayaan. Maxaa la dhihi jiray, codsigaa codsatay, wixii ku qoran marka adi magafaysid mogtahay. Marka dadkii yaroo kusoo raacayo saasay kusoo raacayaan. Kuwa qaar markaa video ay soo duubayaan, videoga markay soo duubaan, hadalkii adi aad dhahday falcelintiisa ay meesha kusoo dhigayaan, macnaha videoga soo duuba. Marka video aad fiirsid, waxaa arkaysaa marka wuxuu ku leeyahay, "Aniga waxaa meeshaan ku joogaa, maxaa la jira, titlekayga, talentigaygan ku joogaa." War adduunka cid aan talent lahayn, boring ha ahaado, maxaa la dhihi jiray, qaab ha ahaado, waxa waaye cid aan talent lahayn oo adduunka joogin male. Qof walbo bini aadam oo adduunka joogo talent uu leeyahay. Middaas aan rabaa inaan dadka horta u bayaaniyo. Qof walbo bini aadana adduunkan joogo wuxuu leeyahay talent. Talent asigo ugoona. Talenting is not, maxaa la jira, inaad dad abuse garayso ama dad aa aflagaadayso is not talent. That's not talent. Talent waxaa lahaa bandhiga adi isla markaas aad soo bandhigaysid oo wax aa ku hadlaysid. That is the talent. Talentigana qofka bini aadamka wuxuu u kordhi karaa, uu u kubci karaa talentigiisa markii support uu helo. Support markuu helo uu talentigiisa kor aadi karaa, laakiin haddii uu support haysanin, talentigiisa ma bixi karo. Talentigiisa ma bixi karo because in badan dadka ma arkayaan talentigiisa. Talent waxaa jiro oo markii aad soo bandhigtid, talent yar aad soo bandhigtid, hawadaasaa gelaysaa. Waa haddana Ilaahay inuu kula doono. Hawadaas galitaankeeda ah waxay tahay marka Ilaahay inuu kula doono. Haddii uusan Ilaahay kula doonin, talentigaaga waxaa meelaha ku haysanaysaa ma ogiye, Wax talent hadda banaanka aa keeni kartidoo Ilaahay abuurta ma jiro. Marka YouTuberada Soomaaliya aan u laabto, YouTuberada Soomaaliyeed, walaalahayga khaaliga ah, aniga dad badanaan, maxaa lihi jiray, fariin u diray oo aan dhahayo, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, in aad shout out ii sameysaan rabaa mar dhow iyo mar dheerbo. Inta badan oo mar dhow hadda ay u badan tahay oo dad badan, dadka qaar way soo jawaabeen, dad qaarna waxa waaye absolutely ma soo jawaabeen. Dadka qaarna waxay ku soo jawaabeen video soo sameeyeen, fahmino? Videoga ay soo sameynayeen wuxuu yahay marka in oo qofka qof kale u baahnayn. War adiga talentigan lagu buunbuuniyey, meelaha hawada lagu saaray oo kisti yaroo dadka, hadduu Ilaahay idmo, 6,000, 600,000 iyo 700,000 aa heshay. Dadkaas waxa waaye dad kalea ku gaarsiiyey, waa lasii share gareeyey, mafahmino? Adoo asxaab sameeyey, asxaabtii oo kusii share gareysay, intaas waaye. Marka aniga waxaan dhihi lahay asxaabta oo isla markaas jecel samaha jecel, waxaan dhihi lahay video kan haddii aa aragtiin la gaarsiiyo youtuberada kale ee Soomaaliya, meel walba oo isla markaas ay ku nool yihiin sii gaarsiiya, sababtoo ah talent gooni waaye, in qof la caawiyana gooni waaye. Qofka markaa caawisid, talentigiisu uu qurux badnaana, wuxuu ogaanaa, maxaa la dhihi jiray, in aad talent, qofka inuu talent leeyahay wuu ogaanaa, sababtoo ah waxaa samaysay share gareynaa samaysay video qofkuu soo duubay aa share gareysay. It's not just inaad qofka quslisidid ma ahan. Waxaa jiro waxyaabo point oo qofka uu ka hadlayo. Waxyaabaha point oo qofka uu ka hadlayo waa inaad qofka usii share gareysaa, qof baa wax ka faa'iido doono. Markaasna waxyaaba maalaa yacni Soomaalidu iska jecliyin, waa ogahay, waa iska micnaha qusul qusulkaas iyo waxaas iyo kaas ay Soomaali talent u malaysaa, laakiin waxaas talent ma ahan. Aniga saan qabo waay, fikirkeyga ka hadlaa. Haddii Ilaahay idmo, dhowr qofood ee hadda aad ku aragteen, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, thumbnailka aad ku aragteen, inta badan waxa waaye dadka aan aniga wax weydiiye waaye inay ii sameeyaan shout out. Dadka qaar macnaha in oo lacag aa bixisid oo dadka aa soo duubtid oo dadka aa ku faanaysid, it doesn't make sense. Wax sense ma kuu samaynayso. Idinkaan ila hadlaa, wax sense oo hadda isla markaas ay kuu samaynayso ma jiro. Caawin waxaa u baahan qof walbo isla markaas bini aadan ah, ee qof bini aadan u baahdo aa u baahan in la caabiyo, nooc walba ahaato, nooc walba ahaato. Qofka bini aadamka ee kuu soo baahdo aa u baahan in la caabiyo. Qofka kale aan kuu soo baahanay, isla markaas tabar hayso, aa aragtay hiil iyo hoo, waxa isla markaas adiga aa haysid waa inaa la tagtaa ee ku caawisaa. You are right. Waxa waaye dadka waa caawinaysiin, hadduu Ilaahay idmo, lacagaa aa qaadaysiin, meelaha wareegaysiin, meelaha markaa wareegtiina kabacdi lacagtii dad siinoosiin, ma fahmino? Walow ay sadaqadu ku fiican tahay in gacantan midigta waxaa ku dhiibaysid inay bidixda arkin, ay sadaqadu ku fiican tahay, haddana waxaa samaynaysiin waa iska faanaysiin. Micnaha tan faanle la dhahaa, tan hadda aad samaynaysiin faan waa, it is kind of show off, waa show off waay. Ani saasaan dhihi karaa. Marka asxaabta, aniga koley hadda haddii Ilaahay raalli ka noqdo, meeshii aan gaaraya Ilaahay subxaanahu watacaala gaarsiinaya. Cid markaas aan ka baryayo Ilaahay abuurtay ma jirto. Iyo inta markaasoo Ilaahay isoo toosiyo oo isleh bal videogaana soo dhacaya, videogan bal dadka sii share garee. Asxaabta, ilan maalin walba haddii aan dhaho "Please share iyo subscribe isiya, please share iyo subscribe isiya, please share iyo subscribe", oo haddana maxaa la dhihi jiray, dadkii is leedahay marka dadkaana xoogaa bal ayaga hawada geliya, dadkaasa taqaanaaya, bal ku dheh shout out ii sameeya ku dheh. Markii aad ku dhahdidna, macnaha waxaa lagaa dhigaa nin oo, maxaa la dhihi jiray, waxba qabsan karin. I can do, waa qabsan karaa, wax walbaa qaban karaa. Video aan soo dhigaa, videoga aan soo duubo, videoga waa soo dhigaa, ilaa ma shan qof fiirsato, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Shan qof markay fiirsato, aniga waa ku faraxsanahay. Macnaha tomorrow shan kalaa fiirsanayso, waa ku faraxsanahay. Birdambo shan kalaa, 15 qofoodaan saas ku haystaa. Maalin waa gaaraa marka minute ay 7,000, 8,000, 100,000 ay fiirsanayaan, 100,000 oo viewers aan helayo waa jirtaa maalin oo aan helayo Laakiin maalintaas aniga ma ahan maalin aan dadku jeejeesaayo, sababtoo ah hadda anoo yar YouTube yar eh, mafahmino, aa meel haddii Ilaahay idmo meel alaal meeshii qof iga waco ama video iga duub, anoo camera aan haysto, videogaas igu duub idhaho, diyaaran u ahay. Because Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhwaykum wattaqu llaha lacalakum turxamuun." Marka haddii aad dadka isku naxariisataan, Ilaahay waa idin naxariisanaa. Marka ani taasaan wadaa. War dadkii aan dhahay Ilaah baa wax dad siiyay, war nimiyahu maatiin share gareeya, bal videoga ana aan soo duubo share gareeya, share gareeya, wax aan soo dir ana share gareeya, oo micnaha oo waa lagu ignore gareeha. Micnaha waxaan waxba ahaynna lagaa dhigaa ignore, waxaa lagaa dhigaa micnaha ignore gareyn, macnaha waa lagu yasaa. Micnaha YouTube yar ma ani had share wax inaan share gareeya, maxaa lihi jiray, beri igu soo kacaa. Micnaha it is not like that. Aa share gareysid, qof aa share gareysid inuu kaa kormaraayo ma ahan. Saas ma ahan, inuu kaa kormaraayo ma ahan. Qofkaan calaf uu leeyahay, calafka uu leeyahay uu helaa, adigana calafka hore useesh, wixii kaloo kuu dhimana waa helaysaa. Arsaaqdaana Ilaahay waxaa waasac iska dhigay, arsaaqda Ilaahay waasac iska dhigay, waxayna ku gaartay dad walba arsaaqda qof qof kala sii gaarsiiy, qof qof kala sii gaari sii gaarsiiy. Saasaa marka Ilaahay arsaaqda dadka isku gaarsiiyaa. Haddii marka idinka isdhohosiin, haddii qofkan oo share out loo sameeyo, share out loo sameeyo, macnaha dad iska horumaraa, waa saanas noqonaa, kanas noqonaa, wixii Ilaahay iska dhigi lay noqonaysaa. Ma wax qof bini aadan wax makaa dhigi karo. Fariinta aan diraayo aniga saas eh, fariinta aan diraayo waxaa waaye wixii Ilaahay qofka iska dhigo le noqonaya. Ma ogeysa, ma ogiye wax oo adi qof bini aadan adiga aad samaysay oo adiga aad samaysay qof wax maku noqonayo. Wax adiga aad samaysay qof wax maku noqonayo ilaa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaas wax iska dhiga ma ogiye. Adina markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kaa dhigi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku ridi karaa. Meeq qofaa hadda wax laga dhigay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala heer gaarsiiye, heerkii haddii ay maxaa lihi jiri ku kibreen oo dadka walaalahooda wax ay u qaban waayeen laga jaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu awoodaa haddana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu awoodaa, wax uu awoodan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jiro. Hadda waxa aan maalmihii hore aan ka fiirsanayay social media ama maxaa lihi jiray YouTube-ka aan ka fiirsanayay, waxaa leeyahay Lii Caataa la sixri, Lii Caataa la sixri aa la sheegaya. Marka ma aqaan kuleyto aniga qaabka waxaas waa fifiri, waa fifiri, macnaha wax oo nunuuraya ani ahaan waa inaq waay. Lii Caato waa xanuunsan yahay, waxaan leeyahay Ilaahay ha caafiyo. Qofka bini aadamkan xanuun waa ku dhici karaa, lazy waa noqon karaa, wax walbuu noqon karaa. Marka ma ahan adi isla markaas in dhanka oo negative kale hore aad ka qaadatid ma ahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka imtixaan dad u keenay, imtixaan waxaanu hadda dhacaya dhan in aniga shout out dad aan weydiiyo macquul ay ii noqon waysay oo dadkii ay jees jees ama say rabaan ay soo dhahaan. Dadka hadda thumbnailka aa kusoo aragteen, ani magac ma qaadayo, magac inaan qaadana ma rabi. Dadka hadda thumbnailka aa kusoo aragteen intaba waxa waaye dad oo haddii Ilaahay raalli ka noqdo oo koley gabaraan haddina arkaya Malaysia meelahaas ka cawaadayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala le qofku waxaas aga baahan yahay, qof kale oo bini aadan wax ma aga baahan karo. Bini aadan wax le lagaaga soo dhigi karaa, sabab waa lagaaga soo dhigi karaa. Sababta lagaaga soo dhigayana waxa waaye in oo asiga videogaaga uu share gareeyo, sabab waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka imaatay. Tanna hadda ma jecleen inaan isla markaas ani aan sheego, ma jecleen, laakiin wax walba waxbaa kaa keena. Waa fikire, bini aadanaa tahay, waxbaa kaasoo maaxanaya mugtahay. Haddii aad fikirtid wax iskaa soo maaxdan, waxaa fiican marka in aad soo bandhigto meeshii caloosha aad ku haysan lahayd. Waxaa fiican marka in aad soo bandhigto. Marka taas darteeda hadda uu kaliftay inaan soo bandhigo aniga waxaa caloosh ku haysto, ma fahmino? Waxaa aniga caloosha ku haysto waxa ay maxaa lii jiri waxa uu kalifay aas tan ee micnaa waana soo bandhigaa, waaba soo bandhigi baad soo aan ujeedin. Marka waxaa la rabaa insha Allah horta kasoo qaadka Ilaaha leh. Videoga haddii aragtiina waxa waaye oo Ilaahay niga soo qaaday inaa aa share gareysiin, share gareeya asxaabta. Qofkii kaleoo markaas ku cusubna Waxaan leeyahay walaalkay ama walaashay ama hawrartay ama eedadey, adina waxaan ku leeyahay ama walaalkay, share garee si ay dad kale, maxaa la dhihi jira, haddana uu si arkaan hala sii share gareeyo, halisgaagaarsiiyo. Macnaa waxaa hadda inta loo taagan yahay intaas ee macnaa annaga hadda intaan uu taagano, qof walba oo video duuwaayo, ani keligii maka hadlayo. Macnaa qof walbo isla markaas video duuwaayo wuxuu rabaa video uu duuwaayo oo YouTube kuu soo dhigayo in loo share gareeyo uu rabaa. Dad badanaa jira hadda oo maxaa la dhihi jiray, haddii Ilaahay subxaana watacaala isku idma, inay video soo duubaan oo oynayo, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, tuugaayo in oo lacag la siiyo. Laakiin an Ilaahay subxaana watacaala aan tuugaa, Ilaahay subxaana watacaalaana ku keenayo adiga, Ilaahay subxaana watacaala ku keenayo ku amraayo, maxaa la dhihi jiray, in aad share garayso videokan ee ani hadda anaan duuwaayo, inaad share garayso Ilaahay subxaana watacaala adi ku amraayo. Hadda waa ii diida ani inaad shout out ii samayso, waa ii diida, ama inaad ii share garaysid videogan waa ii diida, subscribe inaad ii saartid waa ii diida. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala kusoo qabanayo, kumuteenayo macnaa in aad dad u share garayso videogan. Marka asxaabta meel walba adduunka aad ka joogtiin, waxaa idinku dhaafaa sidaas iyo nabadgelyo. Videogan ala share gareeyo asxaabta hadda meesha oo thumbnailka aad ku aragteen oo dhanbo hala gaarsiiyo, insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Asxaab badan waa jirtaa, laakiin intaasoo dhan ma la soo qaadan kara, mugtahay. Marka inta isla markaas aan priority-ga aan sii aan isla dhahay, bal at least bal adiga meel un waa haddii Ilaahay subxaanahu watacaala ay sabab uu kaaga dhigo, meel un waa gaaraysaa. Macnaha Ilaahay subxaanahu watacaala meel wuu ku gaarsiinaa haddii aad video adi leedahay ay share gareeyaan. Horta tanaa igu qufulneed ani. Marka haddana Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiis ku leh, maxaa lihi jiray, ha quursinina, ha quursanina, idinka ha quursanina, nafsidiina ha ka quursanina. Waxa waaye dadaal sameeya, waa gaaraysiinaya. Marka anaa tiyaan wadaa, dadaalkiyaan wadaa. Hadduu Ilaahay idmo, hadday arkaan waxaan weli aan raji ka qabaa videogan, hadday arkaan waxaan weli raji ka qabaa, bilfadlan idinka gaarsiiya videogan, hadday arkaan waxaan weli raji qabaa in ay sii, maxaa lihi jiray, sii share gareyn doonaan, shout out sameyn doonaan, insha Allah. Isbeddel aan ku arki doono, insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Video dambaan isku arki doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Ever known a place I know.